Markaan aniga shalay Baydhaba ka imid oo aan xoogaa yara seexday, waa iska yara xanuunsanaa, markaan soo kacay shooga igu noqotay runtii. Mararka qaarkiisa waa fiiriyaa, waxaan u haystaa in iyada loo tacsiyadeynayo oo dad familka ah ay dhinteen ama dad qaraaba ay dhinteen, laakiin marnaba uma malaynaynin yacni geerida. Xataa yacni xukuumaddii soo gelisay, golihii shacabka waxa waaye la soo geliyay gruubkooda intoodaba, yacni wax igu adag inaan qaato ayay igu ahayd ilaa marka dambe. Haa, marka ilaa marka dambe waxa weeyaan aan la xiriiro wiilka muxuu Cabdiqaadir Sesey oo markaas isaga la socday. Marka runtii wanaageeda iyo samafalkeeda kuma soo koobi karno halkan. Waxaa xusid mudan waxaa weeyaan hadal la yaab leh waxa weeyaan maalmihii dambe ee igu lahayd, igu tiri: "Haldoorow, laba shay bes aan maanta ka shaqeynaa, wixii ka dambeeyna waa daalay, waa nasana oo siyaasad dambe iyo warkeeda marabo." Labadaa shayna.
Waxaa naga daawanaysaan muuqaalbeeya TV-ga SMS. Waxaan idinkaga soo hadlaynaa isbitaalka xoogga dalka oo goordhow aas qaran lagu sameeyey Allah u naxariiste wasiirka haweenka xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya, sidoo kalena ahayd mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Marwo Khadiija Maxamed Diire, shalay ku geeriyootay dalka Jabuuti. Hadda garabkayga waxaa taagan wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga, sidoo kalena ah mudane ka tirsan golaha shacabka, xildhibaan Cabdisax Qaasim. Ugu horreyn xildhibaan, kusoo dhow TV-ga SMS. Marka xigta, bal maadaama muddo isla soo shaqaysan, Allah naxariista marxuumadda, bal inta ay ka taqaanay taariikh nololeedkeeda.
Bismillahi raxmaan raxiim. SMS TV waa mahadsantahay weriye, adiga iyo kaamirmaankaba. Runtii Khadiija marka ugu horeysa waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto, naxariista jane Ilaahay ha ka waraabiyo, raalli ahaanshiisna Allah ha siiyo. Qof waxay ahayd aad u qiimo badan oo qiyam leh ayay ahayd, qof siyaasadda in badan ku jirtay, in ka badan jamhuuriyadda saddexaad dhismaheedii ayay la soo bilowday ilaa iyo haddana waxa weeyaan ku jirtay. Intaasna waxa waa xilal kala duwan ka soo qabatay oo u badnaa muxuu ahaa haweenka iyo xuquuqda aadanaha iyo dhalinyarada iyo ciyaaraha, sidoo kale hiddaha iyo dhaqanka iyo warfaafinta. Xilalkaasi ayay ka soo qabatay oo wasaaradaha qaarkoodana dhowr jeer waxa weeyaan ay ku soo laabatay, xildhibaanimadana marma aysan faaruqin. Marka intaas siyaasadda ay ku jirtay, Soomaalida normally siyaasadda waxa weeyaan maskaxda hadda badatay waxa weeyaan in laga shaqeeyo danaha shakhsiga ama xoole laga raadiyo, laakiin ayada uma arkaynin aragtida siyaasadeed ganacsi uma arkaynin iyo xoole raadin. Waxay ahayd qof u adeega bulshada ahayd. Qof maanta xoole ay ka samaysay siyaasadda soo sheegi kara malaan, laakiin hantida ugu wanaagsan ay samaysatay waxa weeyaan dad ayay samaysatay. Waxaana ka dareemi kartaa maanta carruurteeda inaysan ka mid ahayn shaqaalaha dowladda, iyadoo awoodda inay safka hore waxa weeyaan ku qorto. Laakiin Soomaali kale oo fara badan ayaa waxa weeye shaqsiisay oo qaar xildhibaano hore u ahaan jiray ay ka mid yihiin oo hadda wasaaradda waxa weeyaan la taliyayaal ka ah. Aniga gaar ahaan kaalin weyn ayay igu leedahay, muxuu ahaa abaal weyn ayay igu leedahay runtii oo dhanka siyaasadda ah. Saaxiib soo wada qariibaan ahayn 2016kii ilaa iyo hadda, oo habeen walba iyo subax walbana waxa aan iska warqabnay. Ujeedadana midaysayna waxay ahayd in bulshadaas loo adeego. Ujeedadana midaysa waxay ahayd qof run badan, run sheeg ah, warkeeda cad yahay, bareeraheeda caddaysata, naxariis badan, qof midnimada iyo wadajirka waxa waye jecel, qof hiilo gasha, qof balan leh oo waxaad ku balantaanna waxa weeyaan aan marnaba ka bixin, qof ummadda isku wada. Oo waxaan rajaynayaa inaad booqataan xaafadda mar si aad u soo aragtaan bal bulshada meeshaas ku koobanay waxa weeyaan ay gacanta waxa weeyaan ku haysay. Waxay ahayd qof soomaalinimada ay wax walbo kala weyn tahay. Waxay ahayd qof taageero u ah wax kasta oo diinta islaamka waxa weeyaan waafaqsan, oo aad la socotaan shuruucyo fara badan oo faraha ka baxay oo Soomaalida aad u fududaysanaya dhibaato weyn ka imaatay. Laakiin mar kastaba waxay lahayd sharci kasta oo wasaaraddeeda soo maraayo kow waa in culammada la soo marsiiya, waxaan culammada la soo marsiinin halkaa ma maraayo. Waxaa kaloo intaa u dheereed qof yacni soom badanay ahayd oo maalmaha sunnada. Waxay ahayd qof salaada intaan aan aqaano aan arkay ama aan joogay salaada marnaba waxa weeyaan aanan ka tegin ahayd, oo salaadeeda number one waxa weeyaan ay ka tahay. Waxay ahayd qof hambal ah, yacni mutawaadica, aan isla weynayn, oo bulshadaasoo dhan kii amaana iyo kii caayb waxa weeyaan isugu mid tahay. Wixii looga tagana runtii intay awoodda waxa weeyaan ka qabata oo hagarasho iyo wax dib u dhigasho aanan garanaynin. Marka runtii wanaageeda iyo samafalkeeda kuma soo koobi karno halkan. Waxaa xusid mudan waxaa weeyaan hadal la yaab leh waxa weeyaan maalmihii dambe ee igu lahayd, igu tiri: "Haldoorow, laba shay bes aan maanta ka shaqeynaa, wixii ka dambeeyna waa daalay, waa nasana oo siyaasad dambe iyo warkeeda marabo." Labadaa shayna waxay tahay hooyooyinkan dhibaataysan ee daadadka ay aafeeyeen inaan barnaamijkoodii waxa weeyaan wixii aan awoodo ka sameeyo.
Oo 13 cisho waa tii $33,000 ay aruurisay, oo shilin kasta oo waxa weeyaan loo dhiibana si bareera waxa weeyaan u sheegaysay. Labo, waxay tiri wasaaraddan hadda aan mas'uulka ka ahay, dhowr jeerna aan kusoo noqday, inay yeelato wasaarad iyada u gaar ah, oo hadda wasaarad kale dhex degan tahay oo warfaafinta, inay wasaarad gaar ah yeelato. Markaan xarigga ka jaro maalintaasay waxa weeyaan siyaasadda ugu dambeysaa, nasashaan waxa weeyaan iska gala ayay waxa weeye igu tiri. Ilaahay haddee ma qadarin, Jabuuti markay sii aadaysa anna Baydhaba aan aaday oo aan balansanayn. Markay soo laabatana dee markaan aniga shalay Baydhaba ka imid oo aan xoogaa yara seexday, waa iska yara xanuunsanaa, markaan soo kacay shooga igu noqotay runtii. Mararka qaarkiisa waa fiiriyaa, waxaan u haystaa in iyada loo tacsiyadeynayo oo dad familka ah ay dhinteen ama dad qaraaba ay dhinteen, laakiin marnaba uma malaynaynin yacni geerida. Xataa yacni xukuumaddii soo gelisay, golihii shacabka waxa waaye la soo geliyay gruubkooda intoodaba, yacni wax igu adag inaan qaato ayay igu ahayd ilaa marka dambe.
Lama filaan ay kugu noqotay.
Haa, ilaa marka dambe waxa weeyaan aan la xiriiro wiilka muxuu Cabdiqaadir Sesey oo markaas isaga la socday, isagaa waxa weeyaan aan ka hubiyey. Markaas kadib aan waxa weeyaan aan ka tacsii gutay. Marka waa rajeynayaa hadda howsha inoo taalo waxa weeyaan booskayay firaaqaysay ma buuxin karno, mana soo dhoweyn karno, laakiin waxaan kabaha ugashan doonaa, guntana dhiisha isaga dhigi doonaa caruurta ay ka tagtay iyo sidoo kale mas'uuliyadda ay ka tagtay iyo himilada markaas ay lahayd inay xaqiijiso inaan waxawaa lagu dayacin, taasoo waxa weeyaan madaxda qaranka oo dhan maanta ay isku mid ka yihiin, oo guddoomiye Sacdiyo oo xalay aan is aragnay, guddoomiyaheega Mahad, madaxweynaha Cali Guudlaawe, madaxweyne Laftagareen, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha jamhuuriyadda iyo guddoonka baarlamaanka guud ahaanba ay mid ka yihiin Khadiijo siday qarankan ugu hiilisay in iyadana qoyskeeda loogu hiiliyo. Marka Ilaahay au naxariistaan leenahay, ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Allah u naxariiso, samir iimaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. Tobanka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.